Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, barnaamijyadeeni taxanaha ahaa hadduu Ilaah yidhaahdo ayaan halkan idinkugu soo gudbinaya. Oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay doodii maanta wasiirka amniga, taliyaha booliiska iyo wasiirka duulista iyo hawada maanta lagu weydiinayay iyo agaasimaha elaboorka Aadan Cadde ayaan waxyaaba yar idinkaga taaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa meeshaasi xataa lagu soo hadal qaaday dilkii Almas Elman hadduu Ilaah yidhaahdo. Videoga share gareeya, asxaabtaada la wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday duur kuu tahay, hadday casr kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin. Waa walaalkiin aad uga barateen barnaamijyo taya leh oo aan qabiil iyo nincaytin iyo barnaamijyo aada u xun aadan iga baran hadduu Ilaah yidhahdo. Inta naftigu jirtana waa wadi doonaa. Soo dhawaada. Cabdiweli Maxamed waa kuu jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamdi Cumar, Maxamed Cumar, Hanad Maxamuud, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaji Muuse maanta waaba erliaba ku jirtaaba. Soo dhawaada asxaabi, videogana share gareeya hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijka aan ka hadli doono waa doodii baarlamaanka Soomaaliya hadduu Ilaah yidhaahdo. Meeshaana waxyaabo badan aan idinkaga hadli doono hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya inta maanta shirka baarlamaanka ka hor uusan furmin wuxuu shir la yeeshay safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo beesha caalamka. Markaasoo kale kusoo wacayaan. Raalli hada messengerkaana lima soo wicin wallah. Markaan liveka soo galay qofaa iskaga kaa soo dhufanaya. Waxaa moodaaba dadka maqan liveka may markaas arkaan, waa la yaabanaya. Muniish Rafa walaalkay macaani, Muniish Cadey, Maxamed Cismaan Shardi Yare, dhammaantiin calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida daclada meel walba aad ka joogtiin. Haddaad ugu cusub tahay YouTube-ka waa inaad booqataa, subscribe, gambaleelka like. Soo dhowow, aadaan kaga mahad celinaya asxaabteena nagu xiran. Soo dhawaada. Maxamed Cabdullaahi, soo dhowow, soo dhowow walaalkay macaane. Abshir Cabdi, wasiirkayga Galmudug, waa kuu taaganaha wasiir. Cabdisalaan CB, soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, videoga share gareeya. Horta warkaa waxaa ka horey videoga in la share gareeyo. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay su-aalihii maanta baarlamaanka Soomaaliya la weydiinayay wasiirka amniga, taliyaha booliiska, wasiirka duulista iyo hawada, agaasimaha elaboorka. Halkaas waxaa su-aalo kale lagu weydiiyey muxuu imaan waayey taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Iyadana waa kula akhbaartaas warbixin ayaan ka siin doona hadduu Ilah yidhaahdo, oo guddoomiyaha baarlamaanka su-aalo laga weydiiyey. Su-aalaha waa kala qaadaqaadi doonaa, videoga hala share gareeyo. Su-aal walba cidaa qusaysa. Taliyaha booliiskan ku bilaabana hadduu Ilaah yidhaahdo. Taliyaha booliiska Soomaaliya su-aalihii la weydiiyey waxaa kamid ahaa askartan ciyaalkan yararkaa ee layska qoray ee saldhigyada jooga, waana arrinta ugu muhiimsan ee shacabka Soomaaliyeed ay u dhegataagayeen. Ciyaal xunoo booliis oo meel laga keenay la aqoonin oo aan shaqadiiba aqoonin oo raadeerka gacanka raadeerka loogu talagalay in dalkii dadka lagu daafaco ku xarakoonay. Waa su-aalo aada u baahan oo aniga aan mar sometimes aan xildhibaanada uga mahad celinayo. Way sheegaan laakiin ficil ma leh. Xildhibaanada qaar ka fiican iyagoo dowladda wax ku xiirinaya ayay sheegaan maahe, waxyaabaha qaar laga hadlayo waa waxyaaba aytiinkaaga iyo aniga iyo adiga iyo dalkao dhan anfacaya. Waxaa su-aalaha la weydiiyey kamid ahaa aan rabaa inaan la wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir Cabdullaahi, Maryan Nuur, waa xiray Maxamedow, waa xiray Cabo Amiin, waa xiray walaal, thank you. Videoga share gareeya asxaabay si aan barnaamijkan kula wadaagin. Videoga horta la share garay. Su-aalihii hadda waa bilaabay, videogiina 20 qofooda dhaafi laadin. Videoga share gareeya, asxaabtiina la wadaaga si aan idinkugu baabaayo. Waxaan ka bilaabayaa taliyaha booliiska, waxaan ku xijinayaa taliyaha duulistii hawada, wasiirka amnigaan saddex ka dhigaya, agaasimahana waa idinkuga afraynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kusoo qatimi doonaa iyadoo gaaban guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya oo beesha caalamka maanta shir kula yeeshay magaalada Muqdisho, waxyaabihii laga hadlay oo quseeyey doorashooyinka soo socda. Wax badan, dad badan ayaa danaynaya doorashada soo socota. Loolan siyaasadeedaa jira, Carab iyo gaalo waa lagu tartamayaa.
Soomaaliya wax gacanta ugu jira ma jirto, shacab midaysan ma jirto. Waxaasoo dhan waa kula wadaagaya hadduu Ilah yidhahdo. Xildhibaano la sheegay ee baarlamaanka cusub soo geli doona hadduu Ilah yidhahdo, oo Al-Shabaab ay wadaan oo lacaga lagu bixinayana waa kula wadaagi rabaa hadduu Ilah yidhahdo. Xildhibaanada sharafta lena ay meeshaas ka sheegeen. Waxaan rabaa inaad videoga share garaysiin. Waxay ku xiran tahay videoga share garada. Inta aan barnaamijka furin, videoga hala share garay, asxaabtana lala wadaago, waa muhiim. Su-aalaha taliyaha booliiska la weydiiyey, saldhigyada ilmaha yararkaa ee la geeyey oo aan khibradda lahayn, dhalinyarada magaalada Muqdisho ciidanka booliiska iskaga dilayaan ee bajaajleyda, waxyaabaha wax looga qaban la'yahay, waa su-aalo aad iyo aad muhiim u ah. Waa su-aalo aad iyo aad dadka Soomaaliyeedna aada u soo jiitay. Annaku waxaana anfacaya sijiidka siyaasadeed nama anfacayo, waxaana anfacayo faa'iidada laga hadlayo ma tahay mise saxa mise nama anfacayso. Haddaad mucaarad tahay oo dowladda mucaarad ku tahay iyo haddaad muxaafid tahay oo dowladda aad daafacaysid, intaba annaga hadaana shacab waxaan kala soo baxanaa faa'iidada ee noo leedahay. Annaku arrimahaas intaba waa faa'iido. Wixii meesha lagu soo bandhigay waa faa'iido, laakiin meesha waxa ka socda waxa waaye qowda maqashii waxna how qaban, qowda hee maqashii waxba how qaban. Xidiga Galmudug, xidigta Galmudug, Libaan Shire, ina Cismaan Ducaale, Kaafis Cadday, Kabtan ciyaal Wardhigley, soo dhow walaalkay macaani. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin si aan asxaabtayda asxaabtiina oola wadaagtiin barnaamijka aan ka hadlayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Share gareeya videoga, asxaabtiina la wadaaga. Inta aanan Almas dilkeedii iyo qaabka looga hadlay aanan u gudbin, taliyaha booliiska ayaan waa maasantaa walaashii Kaafis Cadday. Soo dhawaada. Videoga share gareeya, videoga share gareeya please, commentiyada joojiya, videoga share gareeya, la wadaaga asxaabtiini hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan soo qaato ereyada qaar. Haddii videoga aan la share garayn, waa soo koobi doonaa. Inta ugu muhiimsan dib aan u dhigaya. Su-aalaha ugu muhiimsan waxaa waaye wasiirka amniga iyo wasiirka duulista hawada oo su-aalo laga weydiinayey isheeg maxaa la dhahayay, isagoo agaasimayaashiisa la joogaan, xanibaadii la saaray madaxweyneyaashii hore ee dalka. Warbixin ayaan kaga haya. Marka haddii videoga la share garanaya waa wadi doonaa, haddii kalena intaasa kusoo qatiman doona, ma wadi doono. Saacadda balaan fiiriyo, tankiyo iyo 48 daqiiqo waaye, 48 daqiiqo, adigo waa iska 50 iyo 20 waa soo gabagabeynaya hadduu Ilah yidhahdo. Marka videoga inaad share garaysiin ay ku xiran tahay. Mawlid waa soo wadaa walaalkay macaanay, ha degdegin. Mawlido, waxaas laysma weydiiye brother. Haddaad rabto inaad su-aale i weydiiso, Messengerka igu soo dir brother. Waa adigoo mahadsan, waa kaaga mahad celinayaa. Marka waxaan rabaa qof walbo idaawanaya inaad videoga share garayso oo la wadaagta asxaabtaada. Su-aalaha marka la weydiinaya wasiirka, taliyaha booliiskan ka bilaabana. Taliyaha booliiska su-aalaha la weydiiyey, ama videoga share garay ama share garay, ininka inii taala. Anigu maanta oran share garay kumida barnaamijkaan rabaa inaan dib galo. Ininkayn ku xirantahay videoga inaad share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina. Marka waxaan rabaa inaan in weydiiyo su-aalaha taliyaha booliiska la weydiiyey. Taliyaha booliiska su-aalaha la weydiiyey waxa waaye awood uu isticmaalayo oo xafiisyada markii loogu tago booliiska kale aanan la hadlayn, oo booliisku ay dadku albaabka ka celinayaan oo si sharci dara ula hadlayaan. Waxaa kaloo la weydiiyey dhalinyarada magaalada Muqdisho oo booliiska maalin walba iskaga dilayaan, oo ilaa hadda qof loo soo qabtay iyo cid loo soo xirtay aanan jirin. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey, wiilkii bajaajlaha oo lixda xab lagu dhufan jiray, wiilkii kaloo ayaan dhaweed la dilayey, waxaasoo dhan cid bini aadan oo loo soo qabtay haba yaraate ma jirto. Dowladdan nabadii nolol siday u joogto, 3da sano ee joogto, hal nin ayaa la dilay, halkaasna Jareer ayuu ahaa. Hal nin ayaa la dilay, halkaasna Jareer ayuu ahaa. Waxaa lagu qabtay degmada waa beri orana waan kuu sheegay. Ninkaas wuxuu dilay wiil dhalinyaraa ee bajaajleya, laakiin intii kale oo qabiilaadka kale ahaa ee dadka dilay lama soo qaban. Kuwana xildhibaana ay istaaf u yihiin, kuwana beeshooda dabada la galeen, kuwana siyaabo kala duwan ayay isku daaficeen. Marka waxaan codsanaya inaad videoga share garaysiin, la wadaagtiin asxaabtiin. Marka su-aalaha isweydiiska mudan oo taliyaha booliiska ama ciidanka booliiska wax ka qaban waayeen ee taliyaha la weydiiyey waxaa kamid ahaa askartan ciyaalkan dhalinyarada, kuwa anoo dhalinyaro anoo kalaa la qorqortay oo khibrad lahayn oo degmooyinka aan ka shaqaynayn oo amniga dalka iyo shaqo amni aanan ahayn ee ku xarakoonayo gacanadii booliiska Liida iyo BV iyo jooga habeenkii meesha loogu talagalay amniga in laga shaqeeyo. Waa su-aale in la isweydiiye lama. Su-aashaas xataa wasiirka amniga ka jawaabay oo sheegay in amniga dalka uu soo hagaagayo. Waana arrin mudan in dadka Soomaaliyeed, haddaan nahay dhalinyarada dowladda taageersan, inaan laftigeena dowladda wax fiican aan ku ammaano, wax fiicanna Ay qabatay aan ku ammaano, wixii qaldanna aan sheegno oo baraha bulshada xataa aan ku baafino. Maaha dowladdu kitaab qur'aana maaha, dowladdu kitaab qur'aana maaha. Waxay qabatana waa la sheegaya, wixii qaldanna waa la saxaya. Marka in wax boor laysku qariyana ma fiicnaa. Realityga waxa aayatiinka dalka in laysku tuurtuuro maaha, mucaarad iyo maxaafid maaha in laysku tuurtuuro. In wasiirka amniga la weydiiyo amni darrada magaalada, isagana uu wax aan waxba jirin uu ka soo qaato oo hadhowdiina meeshaas lagu kala tago, maaha. Faa'iido ma noogu jirta annaga? Waxaa faa'iido noogu jirtaa waxa meesha lagu soo bandhigay. Faa'iido ma noogu jirtaa iyo ma noogu jirto? Dhalinyaraa la dilay, yaa loo soo qabtay? 3 sano ay dowladdan joogtaa, hal wiil oo dhalinyaraha ayaa dil toogashaa lagu xumay, isaga xataa wiil lama dilin, waana jareer, degmada Hodanaa laga qabtay. Magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay 500 oo wiil oo dhalinyaraha. Ilaa hadda nimanka dilana waa niman booliis. Wiilkii ugu dambeeyey lix baa lagu dhuftay, lix baa lagu dhuftay. Ilahay aan ku dhaartay rabbi ku sheegay, gaari ciidan saarnaya lix baa ku dhuftay oo si bareer u dilay, waana ka tageen, mana la soo qaban. Micnaha marka meesha waxaa ka socota shimbiro heesa waay. Xildhibaanada iyo kuwaan laftigooda wax la weydiinayay shimbiro heesa waay. Wax dalka iyo faa'iida uma jirto male. Su'aala la weydiiyey si aan munaasab ahayn looga jawaabay. Su'aashii marka haddii uu si sax uga jawaabay, waxaa la rabaa in markaas laga maqashaashado, la yidhaahdo mishina lagaa keenay, xilkii waa lagaa qaaday, taliyaha booliiskaa tahay, dalka iyo dalka ma maamuli kartid. Haddaan nahay hadda codaa lagu qaadaya, xagga fadhiiso. Ma maamuli karaa? Ma maamuli karo. Waa iska baa xilkaa laga dhigaya, waa baxaya, waa tegaya, si hadhowdii xataa lagula xisaabtamo in maxkamad la saaro. Ada runta laga maarmaan wa, runta in la sheego la maarmaan wa. Ciyaal xuna oo amniga magaalada Muqdisho, war amniga waxa ka shaqeeyana inii sheegaya, ciidan booliisa oo howlgallo sameeya oo guryo weerara oo ciidan si booliis si qaar si fiican u tababaran iyo ciidan nisaa ayaa magaalada amnigeeda xoogga ugu badan ka qabta. Lama sheegi karo maanta degmo booliiskeeda ay amniga degmada wax ka qabtaan. Runta laga maarmaan, runta laga maarmaan. Marka meesha waxa ka socdaaba shimbiro heesa ee tae, isaga labadaas su'aala la weydiiyey oo ahayd ciyaalkan dhalinyarada ee maalin walba ciidanka iska dilayaan booliiska, aaway, ma soo qabatay? Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan codsanayaa fiidooga share gareeya, share gareeya, commentigaan iga joojiye. Indhacgaar waa kuu jeeda, abti macaana, soo dhow. Marka labada su'aal ee taliyaha booliiska noogu muhiimsan, anaga maantana wararkooda ma soo qaadi karno, faa'iido maba noogu jirtaba, wax faa'iidaa ma noogu jirto. Laakiin labada erey oo ugu muhiimsan waxaa waaye wiilasha maalin walba la dilayo, bajaajleyda ee la dilayo, iyo maxaa la lahaa ciyaalkan yararkaa ee booliiska la iska qortay ee aan khibradba lahayn. Xataa tababar loo qaado in la keenay, tababar intii loo qaado lasoo tababaro, wadamada booliiska saldhigyadooda la geeyo si ay khibrad usoo qaataan. Ciyaal yaraa la iska qortay oo da' yar waa ku xarakoonayaan baalka, naagay ku shukaansanayaan. Anigu sargaalaan ahay, anigu sidaas. Ada runta laga maarmaan waa in la sheego, runta laga maarmaan waa in wax laga qabto, waay in qofka loo xilka loo dhiibayo. Booliiska caalamkaa shaqeeya, adiga ilmo yaroo meeshaan loo dhiibi kara, booliiska caalamka ah habeen maalintii oo dhan roondo sameynaya. Annaka Soomaaliya ma leh gaari aan booliis ku buubsanayn ee gaari qori saaran yahay maahe. Gaari ciidan dharcada Soomaaliya ee leedahay haba yaraate ma jirto. Waxaa la rabaa in wax badan amniga lagu kordhiyo. Waxaa la qaadanayaa taxi, gaari taxi la iska qaadanaya, booliisa qaadanaya. Booliisku waa inay baabuurta jajabta qaataan, iyagoo dharcadoo intay iska dhigaan dharka qoryo qaataan oo baabuur jajaban oo farxumo badan qaataan, inay magaalada dhex maraan, in magaalada dhex maraan, gaarigay ka shakiyaan istaajiyaan, yaraa istaag, baakim gal, markaas qoryaha ku qabtaan, dhahan kan gaariga wixiisi aw xagee keentay in la weydiiyo. Magaalada kama jiraan. Adeer, runta laga maarmaaho, runta laga maarmaaho. Wax badan ayaa qaldan, wax badan ayaa ka qaldan booliiska Soomaaliya. Sheeko iyo meel layskugu yimaadana ma lagu xallin karo haddaan la iskula xisaabtamin xilalkii oo qofkiina xilkiisa xataa intii laga qaadaan maxkamad la marsiinayn. Adeer, wax badanaa meeshaan qaldan. Maalin walba cunug dhalinyaraa la iska dilaa, ninkiina lama soo qaban. 3 sano iyo haaf ayay dowladda sii dhammaanaysaa. Hal nin oo askariya oo ama caadi aniga beeshaan ka dhashaa hada dur rabee oo intii tiirka la keenay maxkamadda la geeyey ma jirto. 500 oo wiila magaalada Muqdisho lagu dilay. Al-Shabaab intay dileen oo biskooladaha ku dileen iyo dowladda marka la isla dhigo, dowladdaa badan. Realityga in la sheego waa laga maarmaan. Realityga haddaad igu jeclaan lahayd, haddii kaleba aniga runtaan kuu sheegaya. Marka taliyaha booliiska labadaas erey ugu muhiimsanaa, labadii ereyana si munaasab ahayn ayuu uga jawaabo. Waa saan waaye, ciidankan khibraday leeyihiin, magaalada amnigooda soo fiicnaatay, wax badanaa, dad badanaa la qabtay, waxaas waxba noo sokor. Aaw dadka la qabtay? Maa la dilo qofkan? Qofuu dilay maa la dilo? Aabihii dhalay oo indhoolaha wiilka bajaajleyda cunugiis keliyu shaqeynayo yiri dowladda waxaan ka codsanaya in cadaaladda la horgeeyo. Wax kaloo dhiman maxay tahay? Wax kaloo dhiman oo la raadinaya maxay tahay? Adeer, halkaasaan sheegadaas ugu gudbayaa. Taas waa tali, waa booliiska, waa su'aalo la weydiiyey oo munaasaba, laakiin aanan ahayn shaqadii la rabay in la qabto, shaqadii la rabay in la qabto. Su'aala la weydiiyey ninkan waa ka jawaab, gurigiisiina waa iska aaday. Ma aha. Waxaa la rabaa su'aalaha la weydiiyey markuu si nidaama oo sax uga jawaabo, waraaqado keen uu yidhahdo intaanu qofooda xiran. Waxaan rabaa guddiga baarlamaanka ee amniga, Baarlamaan guddi amniga leeyihin oo waraqada u dhiibo, yidhahdo intaan saldhig hebel ay ku xiran yihiin, sawiradoodii, magacyadoodana waa kuwaan, intaana intaasoo dhin dhalinyara ay dileen, soo arka maalin hebel waqtigay qabsanayaan, xabsiyada ugu tagayaan, waa soo booqanaya. Hadhowdiina waa laga maqashanaya, xabsigaa la geenaya, waa la tooganaya, tiirkaa la geenaya, waa la tooganaya. Ma jirto wax magac iyo sawir laga haya haba yaraatay iyo wax la tirakoobay oo dad dilay haba yaraatay ma jirto. Bal warkayga dhegeyso. Taliyaha booliiska horta labadii su'aal halkaasa uga tegay. Nuxurna iimale, aniga been ma ficna mogta, nuxurba iimale, waana su'aalo saxa. Waxaa la rabaa xildhibaanadu iyagoo dowladda ka soo horjeeda markay wax aayatiinka dalka ay ka hadlayaan, dowladda faa'iiday u tahay, sharafta dowladda way daboolaysaa. Ninka mucaaradka Fiqi iyo Mahad Salaadii markay hadlayaan, waxyaabaha caalamka ama tiifiyada laga baahinayo ummadda Soomaaliyeed in laga qanciyaa la rabaa, ummadda Soomaaliyeed in laga qanciyaa la rabaa. Qofkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu iskiin u caayo maaha. Waxay sheegeen, waxay la yimaadeen, waxay yidhahdeen dowladda waa sidaan iyo sidaan, dowladda waa sidaan iyo sidaan. Aniga markaan dhegeysto warkooda aan idhaahdo war waxaanuu sheegay waxma ka jiraan, baaritaan ku sameeyo, aan idhaahdo maya, waa beentiis. Leefaan soo fadhiisana, waxaan leeyahay dowladdu waxaas iyo waxaas qabato, waxba kama jiraan oo Ilaahay la ogyahay. Laakiin wixii saxa oo la weydi, dhalinyaraa la dilay, wax qarsoomaya maaha. Ciyaal yaraa la qoray, anaa kuu sheegaya, waa kuwaan saldhiguu shaqo ku lahayn uu dad ku xirxiraya, saldhigiisii oo amni daraa oo dad lagu dilayo oo lagu dhacayo oo baabuur isku dhaceen oo dad isku laayeen ayuu intu ka tago Dharkeenley oo kale dad kusoo xirxiraya. Markaasaa la war ninkaan ciidanka wata muxuu yahay? Markaasaa lagu leeyahay taliyihii degmo hebel wa, maxaa ka qusay? Waa shaqo say u socotay iyo aan la aqoonbu. War aniga haddii degmadan laysku dilo iyo haddii laysku laayo, anigu saldhigaa la xil saartay, amniga dalka lama xil saarin. Haddii meeshaan ay Al-Shabaab iyo ciidan hayseen oo markaasan gacanka intaan ka hadlo aan ciidan hala soo diro halaga dhex galaan helayn, degmadan ciddan mas-uulka ka ah ayaa dadkan isagaalaya qoryahan isku wata mas-uulka ah. Adiga degmadaada mas-uul ka tahay, cid isla xisaabtamayso waa shimbirow hees halkaas ugu gudub. Maxaa kuu soo haray? Wasiirka duulista iyo hawada Omar su-aalihii la weydiiyey, horta waa su-aashii ugu fiicneed. Omar kama jawaabinaya, nin agaasimaha inuu yahay umalaynayo ayaa ka jawaabay, wuxuuna si fiican qoto dheer uga hadlay. Waxaan ka codsanayaa videoga inaad share garaysiin oo la wadaagtay asxaabtiin. Wuxuu si fiican uga hadlay Almas waa inii soo wadaa, Almasaa inii soo wadaa, doorashooyinka soo socdaa inii soo wadaa, xildhibaano la sheegay inay dowladda Soomaaliya soo geli doonaan Al-Shabaab inii soo wadaa. Videoga hala share gareeyo, haddii kale wallahi been ma sheego, ani been maad iga baran, waan soo gabagabeynaya, mar kalean ka dhigan doonaa hadduu Ilahi rabo, ama hadhow saq dhexaan ka dhigan doonaa hadduu Ilahi rabo. Videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina si ay bulsho badan waxaan sheegan xaqiiqada u ogaato. Wasiirka duulista hawada su-aalihii la weydiiyey waxaa ninaa si fiican uga jawaabay. Ninkaas inkastoo magaciisa aanan si fiican u qaban, wuxuu sheegay in madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xashiikh uu elboorka ugu yimid. Wuxuu sheegay, warwarkayga si fiican u dhegeysta, wuxuu yidhi hawada waxaa maamushuu yidhi AMISOM. Waxaa kaloo kuwo kaleu sheegay oo maamulaan isgaarsiinta iyo wuxuu sheegay adiga aanan fahmayn. Wuxuu yidhi markaa u imid, waxaan nimankan u tegey, waxaan iri yidhi maa diyaaradan la fasaxo. Waxay dhaheen Beledweyne roobab ayaa ku soo socda, roobabna waa ka da'een, marka looma ogola diyaaradaha runwayga biyaha ku soo socda looma ogola. Waa sugu sheegay isaga iyadoo oo baraha bulshada taalana. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan la hadlay nimankii, waxay dhaheen diyaaradan dirnay weyn Beledweyney tagaysaa. Beledweyne marka ay tagto, bal warkayga si fiican dhegeyso, ayaan jawaab heli doonaa. Okay, Beledweynaan la xiriirinuu yidhi. Beledweynena waxay noo sheegeen inaysan diyaarad imaan karin. Waa u soo noqday, waa u sheegay labada madaxweyne, waxaan ku dhahay arrimahaasaa jira, nimankan waxay ii sheegeen inay diyaarad weyn direen oo Beledweyne ay tegi doonaan, ay ka soo warrami doonaan. Wixii jira aan isla joogne, aan ogaane jooga. Waxaan la hadlay Beledweyne, waxay ii sheegeen in roob meesha uu ka da'ay. Reer Beledweyne waa iga diideenuu yidhi. Bal warkayga dhegeyso, ninka saas dhahaya Omar maaha, waa nin kale oo agaasime inuu yahay umalaynayo. Warkayga si fiican u dhegeyso, videogana hala share garay. Markii iga diideenuu yidhi, way baxeenuu yidhi. Wuxuu yidhi annaku raadeer maba lihinuu yidhi oo ku ogaan karno, maba lihinuu yidhi raadeer aan ku ogaan karno inay diyaaraddii degan iyo inay degtaba maba lihinuu yidhi. Marka wixii jira iyakaa iska soo baxay, wixii jira iyakaa iska soo baxay. Waxaa la rabaa inay ka codsanayaan videoga inaad share garaysiin oo la wadaagtay asxaabtiina. Wixii jira horta waa soo baxayaan, laakiin anagu waxaan rabnaa realityga meesha la sheegay in si fiican looga hadlo.
Ninkaas maasha Allah si fiican u hadlay. Wuxuu yidhi cid bini aadana u diidda ma jirto, madaxweynena soo amray ma jirto, wasiirkii duulista oona amray ma jirto, keliya shaqaalihii eelaboorka ee diyaaradaha diiday inay baxaan oo Beledweyne aadaan ayaa arrintaas keenay. Mustafa, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo Maxamed Cabdi, waxaan codsanaya inaa videoga share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiin. Marka horta ninkaas sidaasuu uu uga jawaabay xayiraaddii la saaray labadii madaxweyne, waana arrin saxa, waana arrin qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo warkaas hadduu dhegeysto si fiican u fahmay. Wuxuu yidhi taliya nabad sugid ma leh, taliye booliis ma jiro, taliye madaxweynena soo wacay ma jiro, ra'iisul wasaarena soo wacay ma jirto, keliya nimankan raadeerka iyo sheeg maxaa lahay Soomaaliya iyo isgaarsiinta ayaa ka digay in Beledweyne la aado. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Anaana qanciyo madaxdii dalka, markii dambena anaa fasaxu yidhi. Horta arrinta halkaas ku dhamaata. Waxaan rabaa bulshaweynta Soomaalida i daawanaysa, Almas videoga la share gareeya ku xiran tahay. Wasiirka amniga su'aalaheeda si uga jawaabay dib aan u dhigan doonaa. Waxaan u gudbayaa xildhibaanada la sheegay. Siraaji, xildhibaankii hore ee la dilay walaalkiis oo hadda Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, cunug fiican oo activated oo nin wax badan fahmi kara u yahay, wuxuu sheegay haddii doorashooyinka soo socda Soomaaliya loo gacan geliyo odayaasha in dalka uu imaan doono madaxweyne Al-Shabaab. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso, fiidowgana share garee, fiidowgana share garee, la wadaaga asxaabtaada. Cabdiweli waa kuu jeedaa, walaalkay macaani Maxamed Deeq taliya waa kuu jeedaa. Waxaan rabaa marka qof walba oo daawanaya inuu ogaado waxa meesha ka jira baarlamaanka soo socda. Fawziyo, wasiirka hore oo arrimaha dibaddana, iyadana way hadashay, waa inii soo wadaa. Almas dib aynu kugu dhigay sababtoo video ma share garaynaysiin. Wasiirka amniga warkeedii Almas jawaabahaas uga jawaabay dib aan udhigay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan videogaa share garaysiin oo la wadaaga taxaabta si aan kugu soo gudbiyo. Wuxuu sheegay doorashada soo socota haddii shacabka Soomaaliyeed loo madax bannayn inay xildhibaano doortaan, oo anoo Ismaaciila xildhibaanka igu matalaya beelahaas inaan anigu codeeyo meesha oday iyo codeyn lahaa. Warkeeda si fiican u dhegeyso. Wuxuu sheegay oo marnaba xaqiiqada ka fogeyn, xaqiiqada aan marnaba qofka bini aadanka uu og yahay inay Al-Shabaab odayaashii kuwii gobolka Banaadir joogay, kuwii gobolka Banaadir joogay xataa waa wateen, xildhibaanadii gobolka Banaadir wax ka xuli lahaa xataa waa wateen. Ja already xildhibaanadii la qori lahaa, nimankii qori lahaa, lacagtii ku bixi lahayd, nimankaas waxaa loo ballan qaaday in aan xataa la dili doonin inta magaalada ay joogaan, maadaama ay yimaadeen. Warqad badanaan wataa maadaama baarlamaanka su'aalo la isku weydiinaya, qof walba su'aalihiisa igu qoran. Waxaan rabaa qof walba oo daawanaya inaad videoga share garaysiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii marka baarlamaankii odayaashii xuli lahaa ay diyaarsan yihiin oo qandaraas ay haystaan oo loo ballan qaado inaan la dili doonin, si xarakana dalka ugu noolaan karaan, meesha raba noo aadi karo. Oday magaalada Muqdisho jooga hadda waa bixi karaa, wuxuu tegi karaa Awdhiigle ama wuxuu tegi karaa deegaanadan Al-Shabaab ay haystaan, waa ku dhex lugeyn karaa si xaraka leh, maqaayaduhu tagaa, shaahu ka caba. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa ballanqaadka loo sameeyey inuu meel walba mari karo, cid bini aadan oo dilaysa aysan jirin, laakiin laga rabo inuu ka mid noqdo xildhibaanada soo xuli doono Baarlamaanka Soomaaliya, lacagna lagu bixin doono, wax dhibaatana ay soo gaari doonin, qofka loo tilmaamana uu xuli doono. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii marka odayaashii Soomaaliyeed oo dhan, Maxamed Daawud oo ku salaam walaalkay macaani, waa mahadsan tahay Maxamed Deeq. Marka haddii odayaasheenii Soomaaliyeed ee noo soo xuli lahaa xildhibaanada ee Al-Shabaab wada noqdeen, Al-Shabaab keliya maaha kuwa dadka dila ama kuwa dagaalamaya maaha, Al-Shabaab qaara maskaxda ka ah oo raba in dhaqan celin kulligood lagu sameeyo, kulli intii la wada xiro la geeyo dhaqan celin oo 10 sano xabsi isagoo martaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Wuxuu sheegay haddii aysan dhicin, wallaahi oo bilaahi oo talaa, waa door, waa qorantahay, waana hadalkiis, waa hala raadiyo. Siraaji waay, waa xildhibaanka hore la dili jiray walaalkiis. Foysiyana waa kuu soo wadaa warkeeda. Haddaan la dooran uu yidhi, bal warkayga dhegeys, haddaan la dooran oo xildhibaanada soo socda ay shacabka dooran ama shacabka Soomaaliyeed aysan madaxweyne dooran, dalka Soomaaliya kasamru yidhi, dalka Soomaaliya kasamru yidhi. Wallahi nabi kuu sheegin, waxaa imaan doona yidhi xildhibaano Madaxweyne Al-Shabaabana dooran doona, waana sax sida xaqiiqada, sababtoo ah xildhibaanada ayaa wax doorta. Ani maa wax doorto, ma doorto ani madaxweyne. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa doorta madaxweyne. Marka ay kulligood Al-Shabaab yihiin, ama Mansuur Robow ku-xigeenkiisa ay kugu doorayaan, mataqaana adi magaciisa Abu Macjac Buljuus ayaa la dil rabo, mataqaana adi mataqaanid, waa qarson yahay, indhahana waa u qarson yahay, mataqaana adiga. Waxaa laga yaabaa hooyadiisa aabihiisa inay magaalada Muqdisho degiin oo cid bini aadan ka warayn, laakiin uu ku-xigeenkii ama Caldheeraha ama Mansuur Robow ahaa, mataqaana adiga. Marka madaxweyne waa u calaameysay ninka madaxweyne u noqon doona. Bal warkayga dhegeyso. Marka dalka mar labaad Al-Shabaab waxay si siyaasadeysan oo hubna ku jirin ayay ula wareegi doontaa, waana xaqiiqada saxda ee wax loo gacmo tumanayo. Arrintaas beddelkeeda waxaa barbar taalla oo aan rabaa inaan la wadaago. Guddoomiyaha baarlamaanka maanta waxaa la shiray Qaramada Midoobay oo African Union iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo safiirka Qaramada Midoobay ayaa maanta la shiray, waxaana lagala hadlay si loo dardargelin lahaa. Warka fiirso, warka fiirso, si loo dardargelin lahaa doorashada Soomaaliya soo socota waqtigeediina ay ku dhacdo. Warkaas si fiican u faham, wallahina bay kuu sheegin. Waxaa la rabaa labada erey inaad isku fiiriso. Xildhibaanada saliimka ee xalaal quudatada ee dalkan hadday rabaanna soo noqonayn, laakiin raba inay magac uga tagaan, waxay sheegeen oo ayse su'aalo waxba weydiinba, Foysihii su'aalo ma weydiinba nimankan meesha yimidba. Waxay ka hadashay doorashada soo socda qaabka la rabo in loo qabto. Siraaji yarkaasna walaalkiisna wuxuu sheegay sidaasoo kale in dalkan loo baahan yahay inay dadku doortaan. Haddii xildhibaano la doorto oo odayaal doortaan, waxaad ogaatiin Soomaaliya waa inii sheegaan naftaan maray dhihi doonta alla og, laakiin dalkan mar labaadee si siyaasadaysan Al-Shabaab gacanta ugu geli doontaa. Warkayga si fiican dhegeyso. Yaana dooranaya? Odayaashii hore ayaa dooranaya ee hadda Al-Shabaab ay soo direen ee magaalada Muqdisho jooga ee raba inay doorashooyinka dambe ay ka qayb galaan. Marka waxaa loo sheegay guddoomiyaha baarlamaanka in la dardargeliyo doorashada soo socota, waqtigeediina ay ku dhacdo. Carab iyo Aasiya iyo Maraykan iyo Aasiya iyo kulli adduunka meelay ka jirto, adduunka wallahi been ma ku meelay ka jirto in doorashadaadii lagula maamulo, waa xaaskaaga gurigaaga lagula maamulo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay kuu sheegin, adduunka meelay ka jirto male. Ingiriiska doorashaa ka jirta. Ingiriiska hadda doorasha Labour iyo kuwii kale maxay ahaayeen oo hadda meesha haysta way tartamayaan, loolan siyaasadeeda ka socda. Weles kama hadlin doorashada Ingiriiska, kama hadlin. Bal fiir adi, Welestan kama hadlin doorashada Ingiriiska, ma ka hadli karta, wax ka qusaya ma jirto. Hadday is dooranayaan iyo haddii dib u dhiganayaan iyo haddii kaleba, wixii ayitiinkooda iyakaa iskale, cid bini aadan oo ka hadli karta ma jirto. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysan ka codsanaya fideogaas inaad sheergaraysiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyadoo qoraala iyo sawraa inii soo dhiga hadda, iyadoo qoraala iyo sawraa oo la iisoo diray in guddoomiyaha baarlamaanka uu maanta la jiray beesha caalamka, loona sheegay in waqtigii doorashada la geliyo. Fiiri, mucaaradka waxay u sacabatumanayaan ama madaxdii hore waxay u sacabatumayaan inay kursiga kusoo noqdaan, laakiin waxa dalkay u yaalla war kama hayaan. Nin walba wuxuu ordayaa kursigaas. Ninkaas nin walba kursigaas waa nin Liibiya ka tegey oo saxaraha maray. Haddii uu oomo muxuu cunaya, muxuu cabaya? Kaadiisu cabaya. Bal warkayga dhegeyso, baalaa kaa hor imaanaya iyo male intay nafta meel ku gaarsiinaysa oo soconaya. Nimankan madaxda ama mucaaradkaa waxay ordayaan kursigan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku fadhiyo ay ordayaan, laakiin dalka wax ku soo socda iyo qaabka la rabo dalkan ma jirto. Muxuu yidhi? Intaad qaybinaysaan aan qoday, intaa adiga qodaysay ayaan qaybinay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Inta annaka aan doorasho ku mashquulsannahay ee aan rabno ayaa la rabaa in xildhibaano Al-Shabaabna dalka gacanta loo geliyo. Bal warkayga dhegeyso. Sacuudi Carabiya Imaaraadkana dib dambe awood ugu yeeshaan magaalada Muqdisho oo qaraxyadii ay kasoo bataan. Bal warkayga dhegeyso. Waay, maxaa keenay inay doorasho ka hadlo beel caalam? Maxaa doorashadeena geliyey? Doorashadeena mustaqbalkeena dalka Soomaaliyeed oo anfacaya. Hadday dowladdan sii joogaysana dalka Soomaaliya anfacaysa, haddii doorashada qabanaya dalka Soomaaliya anfacaysa. Waay, maxaa ka quseeya? Su-aashaasaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan weydiiyo. Waa xaaskaaga oo lagula maamulanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay kuu sheegin, waa dhimasho. Gurigaagii oo lagula maamulanayo oo doorashada waktiga la qabanayo laguu sheegayo, adduunka meelay ka jirto male. Guinea Bissau iyo China iyo Cameroon iyo South Africa iyo doorashadooda cid bini aadana oo intay tagto ama ka hadasha ama wax u sheeg sheegtaaba yaraata ma jirto. Ma is weydiisay waay waxa ay u ordayaan oo u sacbatumanayaan maxay tahay oo doorashada Soomaaliya beesha caalamka qusaysa? Madaxweyne Sheekh Shariif waa ordayaa, wuxuu la kulmayaa maxaa lahay safiirka Qaramada Midoobey, wuxuu la kulmayaa safiirka Ingiriiska, wuxuu leeyahay dalkan doorashadiisa in la qabtaa la rabaa. Bal fiiri, Sheekh Shariif sidoo kale, kuwa mucaaradka sidoo kale.
Bal warkayga dhegeyso, meesha loo wada cararayo laysma weydiinayo maxaa kaaga imaanaya. Bal fir warkayga dhegeyso, maxaa kaaga imaanaya laysma weydiin. Meeshaan maxaa ka soo socda? Ja already waxaan waa intaan anaga doorashada iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigiisa iyo qaraxyo u jeedno, dalkan beec hoosaa ka socda, beec hoose. Al-Shabaab ayaa waxay gadanayaan xildhibaanada dalka. Madaxweyne Al-Shabaab baa lagu soo wadaa. Haddii qaabkii dagaalka ay ku guulaysan waayeen, qaab kale oo siyaasadaysan ayay rabaan kursiga Soomaaliya inay ugu fadhiistaan. Waana midda saxda ee odayaasha loogu yeeray. Intaasoo odayaa loo yeeree ismana qarxin, hal oday weli isqarxiye ma arage. Sababta loogu yeeray ma is weydiisay? Oo wuxuu wiilkaas yarkaa dhalinyarada maanta ka sheegay. Waxaan rabaa marka inaan Siraaji warkiisa halkaas aan uga gudbo. Wuxuu sheegay in xildhibaano dalkan doorashada soo socota la rabo in xildhibaano Al-Shabaab ay ka mid noqdaan Baarlamaanka Soomaaliya. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin beela caalam waxba kama quseedo. Al-Shabaab inay u soo noolaato beeshan caalamka iyo xildhibaanada, maxaa laahay, Xalane dad ka buuxa way u baahan yihiin. Bal warkayga dhegeyso, waa u baahan yihiin in dalkan mar dambe ay dhibaato kale ka dimaan si ay lacagtoodii ugu socoto iyo nolosha haystaan. Laakiin maalin maalinta ka dambeysa ciidamada waa la sii guraya, ciidamada AMISOM waa yaraanayaan, deegaanadii joogeen waa lagala wareegaya, waa sii go'ayaan, dalka qaara laga sii saaraya. Marka dambe waxaa imaanaya in Xalane ka guura la dhaho oo ciidamadii diyaaradaha, ciidankii badda la dejiyo. Bal warkayga dhegeyso, ma rabaan marka meesha adiga aad ka fakerayso kama fakerayaan nimankan. Waxay rabaan inay meeshan sii joogaan, kheyraadkaaga ay qotaan, carruurta keliyaha lagala gato, gabdhaha minkooda la gato, ragga keliyaha lagala baxo. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed i daawanaysa meel walba aad joogtiin ogaada. Marka aan u gudba marka Foosiya waxay tiri haddii aan loo noqon dhaqankii hore, haddaan loo laaban oo baarlamaanka hadda soo socdana aan lagu dadaalin doorashooyinka horena waa kugu sheegay, hore anaa kugu sheegay, warkay maanta kuu sheegtay horaan kugu sheegay. Haddaa yeelaysa iyadoo xildhibaana oo iga aqoon badan oo iga activaysan oo siyaasadda wax badan ku jirtay ayaana warkeeda maanta ka hor kuu sheegay. Anoo oo aniga siyaasaddeeda iska yar tahay, ninka ugu aqoonta xunna aanahay, uguna fekerka yar aanahay, ayaan kula wadaagay in dalkan haddaan one man one vote la gelin dadka oo shacabka aysan awoodooda dalka dib ugu noqon, in wax badan layska weydiin doono dalkan. Waxay sheegtay, warkayga dhegeyso, waxay sheegtay Fuusiyo in baarlamaanka soo socda ay dadku doortaan. Bal fiiri, yaa waa iyada? Waa reer waqooyi, waa reer waqooyi. Hadday tahay qof xun waxay dhihi lahayd maya, hal doorto, odayaal ha doordoortaan dhihi lahayd si kursiga u sii fadhiso. Qofka isku kalsoon waa qofka kalsoonida shacabka raadiyo. Laakiin marba haddii xildhibaano Al-Shabaab la gadayo oo odayaashii shalay noo doortay nimankan waxba aanan tarayn oo maalin walba wax joogta oo maanta horan waddada iska xirnay, waddooyinka maanta magaalada Muqdisho iska xirnay, ilmihii iskuulaadka oo soo lugeeyeen, baarlamaana shiryaa lagu leeyahay, wax ka soo kordha male, su'aalo la isweydiiyey faa'iida male. Sidaana wax ka qabanay, amniga waa toosinay, dad badanaa xirxirnay oo dhalinyaro dilay, waa la iska tegey, wax soo kordha haba yaraata ma jirto. Halkaasaana ugu dambaysa. Bal warkayga dhegeyso, wax faa'iidaa oo dalkan naloo hayo, baarlamaanna ay noo hayaan oo siyaasiyiinna ay noo hayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi male. Waa kuwaan loo kala cararayo Nicholas Kay iyo maxaa la dhahay safiirkan Qaramada Midoobey iyo Ingiriiskii loo kala cararayo oo leeyahay doorashada Soomaaliya hala qabto, hala qabto, hala qabto, oo nina Imaaraad lacag rabo inay ay lacag ku bixiso, nina uu rabo Sacuudi Carabiya. Bal warkayga dhegeyso, nina ay Cumaan rabto, nina uu Ingiriiska rabo, nina Faransiiska uu rabo, nina Kenya ay rabto, nina Itoobiya ay rabto. Bal warkayga dhegeyso, oo lacagihii ja already madaxdaas la diyaariyey oo doorashada ay uga qayb geli lahaayeen. Bal warkayga geyso, nin walbo Al-Shabaab wuxuu kuu doorayaa oo Baarlamaanka Soomaaliya ku biira, wuxuu kuu doorayaa ninka dalkan baddiisa la raba in la qaato iyo xuduudka la qaato oo mar labaad jabhado iyo Al-Shabaab ay awooddanba ku yeeshaan oo iska dhoodhoofaya oo dalkan waxba u qabanaya oo hanti ka aruursanaya. Wixii gubanaya wax iga qusaya male. Bal warkaygiis, wixii gubanaya wax iga qusaya male. Hantidii shacabka baabaad, qarxyaha dhacan, anigu waa ka tegaya marka 4ta bilood dhamaysto, waa ka aruursanaya lacag. Bal warkayga dhegeyso, Soomaaliya marka waxaan rabaa inaan inii soo wada duubo wasiirka amniga, sorry, wasiirka amniga su'aalihii la weydiiyey waxay ahayd, aan warkiisana ka dhadhansaday, in xabadda ku dhacday Almas ay tahay xabad dhashiig. Warkayga si fiican u dhegeyso. Markii baaritaan dheer lagu sameeyey, si fiican i dhegeyso, dagaalkii maalin laweed asluubta iyo ciidankii Xaramcad ku dhex maray asluubta agteeda oo dadka badan ay ku dhinteen, wuxuu sheegay in dad loo soo xirxiray gaariyaashii cabdibilayaasha ee xabadahaas ka dhaceenna. Waa sida warka uu iila eg yahay haddaanan qaldin, in baaritaan lagu hayo, mar dhowna lasoo bandhigi doono, ay la kaashadeen khubaro caalamiya.
Si loo ogaado Cabdibilaahi xabadda ay ka dhacday. Warkayga si fiican dhegeyso, warkayga si fiican dhegeyso. In gaariga Cabdibilaahi xabadiisa la baraaweeyo, dhishika bababa dhulka lagu baraaweeyo, xabaddii lasoo arko, xabaddii ku dhacday laisku fiiriyo, qorigan xabadaha saaran easy way waa la heli karaa. Marka waa ka sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo baaritaanka socdo iyo dadka uu sheegay inay xirxiran yihiin waa ka sugi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa Elmas iyo shacabka Soomaaliyeed oo aniga lambar kow ku ahay iyo waalidkeed iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ee u shaqaynaysay inay baaritaan saxa oo kasoo bixi doono cadaaladda. Ummadda Soomaaliyeedna waxaad ogaateen in laiskula xisaabtami doono wax walba, ama xil ka hay ama ka tag, maalinlaa maalmahan waa laiskula xisaabtami doonaa. Dalkuna saan ma ahaan doono. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaaliyeed ee daawanaysa inaan leefkayga aynu kugu sheego faa'iidada u lahaa maanta waxay ahayd inay ka digeen Fowsiyo iyo wiilkaas Siraaji, ay ka digeen in doorashada soo socota ay noqoto doorasho xildhibaan lasoo doorto, ayna soo doortaan odayaashii shalayba doortay. Hadday soo doortaan, waxaa ogaataa in odayaashii dalka oo dhan ee wax dooranayay. Waxaa la ii sheegay oo iga raalli ahaada, waxaan rabaa inaan inla wadaago muwaadin magaciisa gaabiyey ee iga soo wacay Buulo Burde. Wuxuu ii sheegay, magaciisana ka gaabsaday inuu sheegay, wuxuu sheegay in odayaashii Buulo Burde oo dhan, odayaashii Buulo Burde oo dhan ee joogay in Al-Shabaab intay u tageen si nabada uga soo baxeen, deegaankana hadda ay joogaan. Wuxuu ii sheegay in oday kamida uu wareystay, odaygaas uu weydiiyey su-aalo ah: waxyaabaha ugu badan oo nimanka aad u tagteen maxay tahay oo ay Al-Shabaabka in soo weydiiyeen? Wuxuu wallaahi iga codsaday inaan magaciisa sheego, wuxuu iga codsaday inaan magaciisa sheegin iyo codkii inaan ka duubaan bulshada usoo bandhigo, maadaama dadka Buulo Burdo ay si fiican u yaqaanaan. Wuxuu sheegay in odaygaas uu la kulmay ee Al-Shabaab ay u sheegeen in uu juhdi badan ku bixiyo isaga iyo nin kaloo la beela oo beesha meeshaas degan magac weyn ku leh oo ah dadka su-aalaha laga weydiiyey beelahaas. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa dadkii garta laga weydiiy markii dad la dilo ama diyo la kala qaadanayo, dadkii garta goyn lahaa ama loo tegi lahaa inuu yahay. Wuxuu ii sheegay in Al-Shabaab ay ka codsadeen in ay lacagna ku bixin doonaan, ammaankoodana dadka nimanka biskooladaha dilana loo sheegay, sawiradooda iyo magacyadooda loo gudbiyana, si ammaana oo xarakale uu ugu noolaanayo isagii carruurtiisa iyo xaaskiisa Buulo Burde, wax walba uu rabana laga caawin doono oo uu ku bixin doono doorashada noocaasa. Warkayga fahan, doorashada noocaasa inay ku bixin doonaan wax walba oo juhdi uga baxaya oo lacaga in uu juhdi ku bixiyo qofkii ay u soo carab ay tilmaamaan oo ah, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, oo ah, bal warkayga dhegeys, oo ah qofkaas Ismaaciil anigoo in la hadlaya Al-Shabaab ka tirsan, inay juhdi ku bixiyaan inay isaaraan booska xildhibaannimada. Warka si fiican u dhegeyso, haddaadan fahmin waa kugu celin karaa. Waa odaygii beelaha, odaygii beelaha micnaha tusaale ahaan adiga, aniga odagayga tusaale, ilaan dadka qaar aa fahmayen, aniga odayga nabadoonka iya Ismaaciil ay taqaanid ayaa Al-Shabaab waxay juhdi ku bixiyeen, tusaale ahaan juhdi ku bixiyeen anoo Ismaaciila inay xildhibaan uu iga dhigo odaygaas. Cid walba oo hor istaagtana ama uu isdhihi karo waa ku diidi karaa siyaasadda ama go-aanka beesha inuu sheego oo gudbiyo, lambar waco, hadhowdiina Al-Shabaab ninkaasay dilaan. Warka hadda waa si fiican oo fahantaa umalaynaya. Inuu isagana noqdo, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, inuu isagana noqdo qofka keliya ee beeshaas Buulo Burto degta. Ma rabo inaan magaciisa sheego, magacu ninka ii sheegay ma rabo inaan sheego. Micnaha sida saxda uu ii sheegay ayaa ah iyo waxa uu Siraaji maanta ka hadlay ayaa ah sida saxda inay Al-Shabaab bartilmaamsadeen beel walba odageeda, beel walba odageeda ee ah ninkii markii horena xildhibaanka hadda beesha ugu jira soo doortay ee wax laga weydiin karo beelaha. Qof walba oo xildhibaan rabana uu isaga la xiriirayo. Warka si fiican waa fahantaa umalaynaya. Inay sheegeen in caqabad walba ee ka hor timaado, ama qof dowladda ku jira ha ahaado ama oday beesha ku jira ha ahaado, inuu gudbiyo, uu taleefon ugu sheego lambar uu isaga ogyahay sheegeen inay u waco, ama qof magaalada la joogo oo Al-Shabaab inuu yidhahdo ninkaas magaciisa ah ama ninka ganacsadaha noocaas ayaa i hortaagan inaan ninkaad ii dhiibteen xildhibaan ka dhigo. Cabaar ka bacdi waa loo imaanaya ama gurigiisa ama goobta joogo, bashbash madaxa laga tooganaya.
Yaa ku soo haray beesha oo wax laga weydiinayaa? Odaygii aniga i matelay yuu ninkaas xildhibaan ka dhigaya, Ismaaciil uu ka dhigaya. Ismaaciil yuu dooranaya, brito codka siinayaa ninkii afhayeenkii ku xigay Caldheere. Cid bini aadan oo taqaana maa jirto, ma aran anag. Waxaa jira dad hadda magaalada Muqdisho aabahood iyo hooyadood ay joogaan oo weli aan juhdi lagu bixin, oo meeluu jira iyo meeluu ka maqan yahay aanan jirin, oo hooyadiisa aabihiisna ay og yihiin, aysan dowladdana ribood ka gaarsiin, oo already Al-Shabaab ku maqan. Iska furaa leeyahay wejiga, tag dalka dib ugu noqo. Xagee ku aragta adi ninkaas? Meelaa ku aragta ma jirto. Godone ma aragta adi si u yaallo inuu naagaha inuu ahaa ma ogaad, waa naloo sheegay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Inuu markaas yimaado u tartamo doorashada Soomaaliya, lacag walba lagu bixiyo. Xildhibaanada ugu badan marka ee dowladda Soomaaliya soo geli doona sanadka soo socda waxay noqon doonaan xildhibaano Al-Shabaab. Bal warkayga dhegeyso, waa haddii aan awoodda dalka loogu celin. Waxaan rabaa marka inaan fideogaan sheergaraysiin. Waxaan u malaynayaa dowladda Soomaaliya maanta waa ka dharagtay baarlamaankii doodiisii. Fuusiyo waxay sheegtay in dalka dib loogu celiyo siduu ahaan jiray. Micnaheedu waxay ka mid tahay in dalka ama shacabka awoodda loo geliyo si qofkay rabaan u doortaan, berina laygula xisaabtamo. Micnaha meeshaan hadda baarlamaanka loo yeerayo wasiirka amniga, anoo Ismaaciila banaanka u baxaya, waxaan leeyahay xilkaa laga qaado wasiirka amniga, waa fashilmee. Cabaar ka bacdi waxaa leeyahay dad careysan ayaa banaanbaxyo isku soo baxay, waxayna cabasho ka muujiyeen wasiirka amniga. Jaa wasiirka amniga madaxweynaha xilka waa ka qaaday. Marwarkayga dhegeyso, meesha hadda ay anaka noo matalayaan niman calooshooda u shaqaystayaala, in anaku aan cabashadeenna iyo horumarkeena dalka iyo qofka aan rabno inaan dooranno, iyo in gobolka Banaadir uu yeesho qof ay shacabka soo doorteen oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, uu ku yimaado rabitaan dowladda Soomaaliya, oo qofkaasna madaxweynaha Soomaaliya ka dambeeyo, in guddoomiyayaasha degmooyinka la doorto, in tirkoob dadka lagu sameeyo. Waxaa meeshaasoo dhan waa sheeko layska sheegsheegaya maaye, wax hadda qabsoomaya haba yaraate ma jirto. Wax hadda qabsoomaya ma arkaysid. Baarlamaanka Soomaaliya maanta meel u fadhiistay in su'aalaha qofka la weydiinaya haddii sida la rabo uu uga jawaabin ama caddeemo ku filan baarlamaanka uusa keenin, inuu isla markaas xilkiisa ku soo weyn doono goobta baarlamaanka dhexdiisa ma jiro. Waa dad iyo kii kala go'ay, waa dad siyaasad iyo qabiil u kala go'ay, waa kuwo dowladda dantay kala hayeen waayey, waa kuwo beri ku xisaabtamaya inay xildhibaan noqdaan, waa kuwo ku xisaabtamaya keliya inay lacagta ay iyaka dowladda ku qaataan ay meeshaas fadhiyaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba oo daawanaya ogow, waxa maanta Baarlamaanka Soomaaliya annaka faa'iidada noogu lahaa intaas waay, in qofka su'aal la weydii karo, inuu si sax uga jawaabi karo, iyadoo cadiifad iyo qabiil iyo dowlad naceeb ay iska jirin, in aayaha dalka laga wada hadlo. Aayaha dalka in laga wada hadlo waa muhiim. Qof walba, adiga kuwa daawanaya, aniga kuwa jooga, xildhibaanada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, in danta dalka laga wada hadlo qof walbay faa'iida ugu jirtaa. Maxaa yeelay dowladdan waxay sheegtay inay musuqmaasuq la dagaalamayso, waxay sheegtay dowladdan inay wax badan ka qaban doonto. Maaha marka in dowladda keliya aan ku dhaafno wixii, inaan wax walba aragnay aan gudbin, inaan idhaahno musuqmaasuqa jira, degmooyinaa tuuga, degmooyinaa dalka u shaqaynayn, ciyaalkan yararkaa oo la sheego aan khibradda lahayn waa sax, laakiin dowladdu waa ka dhigaageedaysa. Qof khibradda hala keeno. Ciidankii hore aawi? Ciidankii hore ee shaqaynayay waqtiga Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, aawi? Ciidanka booliiska ee saraakiisha aawi? Ciyaal yaroo meeshaan la iska keenay oo nin jeclaysi lagu keenay. Waraa adiga martaa laba xidig tag soco, saldhig hebel aan kuu magacaabaya. Maaha wax noocaas maaha. Qofka loo magacaabayo waa in qofka darajo lagu magacaabo. Hadda saraakiisha la magacaabay, yar Cabdifitaax la leeyahay u malaynayo hadda elborka loo dhiibay, haddana qaldanayn, waa ninka ugu fiican ee shaqada ugu fiican qabto. Waa sababtoo qofka markii la magacaabo meel loo dhiibo, qofka waa inuu saldhigiisi dhigtaa oo dhistaa, waa inuu qofkaas uu gacantiisa inuu soo dowladna waxba weydiin oo ciidanka booliiska waxba weydiin, inuu dadka deegaanka ama ganacsatada uu ka dhiso saldhigiisa, inuu odayaasha keensado, uu amniga dadka uu la wadaago. Bal warkayga dhegeyso, inaad dadka maaha madaxweynaha lama wadaagaysid amniga degmada, waxaa la wadaagaya odayaashii, culummada iyo shacabka iyo hooyooyinka dhalinyarada ayaa la wadaagaya amniga degmada si ay xog kuu siiyaan. Waxaad helaysaa dad qaara oo sir ciday u sheegaan waaye, markaad adiga ay ku arkaan ku aaminaya oo kuu gudbinaya degmadaada. Marka wax badanaa iskaa bedelay. Marka cunug aanan waxaas aqoon oo ciyaal yayara oo gacanka halkaan iska gashanaya oo liida iska wareegaya iyo BVU ay gabdhihii ku sheekaysanaya, anigu taliyaha waxaanahay degmada Wadajir, anigu waxaanahay taliyaha degmada Cabdicasiis, ma shaqayn karaan. Waxaas maaha ciidan, maaha ciidan. Waxaa loo baahan yahay ciidankii hore aa loo baahan yahay inuu ninka habeenii maalin taagan yahay meeshuu liida iyo BVU ku bixinayo. Waxaa laga rabaa habeen walba inuu roondo degmadiis ka sameeyo. Waxaa la rabaa qofka fiiri, anaa dhaliili mayna ilmaha, anigu dhaliili maa ilmaha, laakiin runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya, wallahi waxa jira waay. Sababto anigan aniga waxna iga qaadi maa, waxna igu soo kordhin maa, laakiin waxaan rabaa bulshaweynta Soomaalida barahayga bulshada ku xiran inaan gudbiyo waxyaabaha la sheegay, wax maa ka jira inaan kula wadaago. Waa sax, Ciyaalkan yararkaa ee saldhigyada loo dhiibay wax ay soo kordhi karaan haba yaraata ma jirto. Maxaa yeelay ma ujeedo maanta, ma ujeedo taliyahaas waa taliya. Fiiri hadda Cabdifatax waxaa loo dhiibay elaboorka, hadda beri waxaa maqlaya amniga madaxtooyada loo dhiibaa. Waa meeshii la geeyaba nin isku filan ee ku mashquulsan. Bal fiiri, kuma mashquulsan Cabdifitaax inuu uu naago isku masuuro iyo inuu wax raaraadiyo inuu isku masuuro. Wuxuu ku mashquulsan yahay inuu magaciisa kor u qaado, in meesha uu joogo ama shaqaalaha joogo ama askarta joogto laga ammaano. Ilan warka waa kaa horeeyaay, walaa taliyo fiicanaa noo yimi, taliya waxna wareysanaya, taliya dhibaatadana weydiinaya, taliya dhahaya hoosha hala dardargeliyo, dhindhiirigelinaya. Waxaa maqlaya waxaa laga dhigay taliyaha howlgalka, waxaa laga dhigay taliyaha degmooyinka, afar degmo, shan degmo, waxaa maqlay taliyaha qaybta guud, waxaa maqlay taliyaha elabor. Saasuu keligiis u wareegaya. Ummadda Soomaaliyeedna way og tahay qofka wax qabta in inti meel laga qaado meel kale lasii geynayo oo meeshaas la raba inay wax noqoto. Laakiin dowladda Soomaaliya ninkanba waa warwareejinaysaaye. Ciyaalkan yararka ma intii hal mar loo yeelo runta loo sheego la yirahdo degmadaana lagu dhiibay 2 bilood, 3 bilood waa kugu badan taha malaynaya. Su-aala lagaa weydiinaya, bil maaha, su-aala lagaa weydiinaya. Saddexdaas bilood waxaan kaa rabnaa keliya dadka degmadoo ku jecel, degmadoo amnigeeda fiican yahay, degmadoo dadka degan aad tirakoobto, degmadoo hubka ku jira aad soo saarto. Haddii la yidhahdo ma liidu aadi lahaa mise gabdhuhu isu tusi lahaa? Adeeryaalow, aan iska dayno wax meeshaan ka socda waa ujeednaaye. Ilaahay tawaafiiqda hana waafajiyo, Ilaahay hee tawaafiiqda hana waafajiyo. Dalkeena u shaqaynayana Allah noo keeno. Waxa waaye qofka isagaa magaciisa is soo saari kara. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku qus qaado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo managaa naqaani? Ma lacag u haysta? Ma xildhibaano u gatay? Maxaa lagu doortay? Isweydii. 6 bilood, 6 bilood uu dalka uu ra-iisul wasaare ka ahaa ayuu wuxuu isku qabtay waxyaabo ka tan weyn. Waxay dhashay maanta inuu madaxweyne noqdo. Marka haddii madaxweynaha uu saas ku yimid, waxaa la rabaa madaxweynaha inuu xataa gabadha laamiga xaaqas inuu ogaado inay dalka wax u qabanayso. Laakiin dhibaatadana haysa waxa waaye qof walboo kursiga ku fadhiista markaasaa kugu dambaysa. Siduu isaga ahaa uu ordayay inuu dalka u ordaa la rabaa. Shalay suu ahaa madaxweynaha inuu maantana yahay, maadaama kursiga ku fadhiisto, inuu dal badana uu gacanta kusoo dhigo oo wax laga toosiyo. Ilmo yar yar waxaa maqlaya taliyaha degmada Cabdicasiis ayaa dhalinyaro lambar 4 ku xirxiray oo ciidankiis ku dileen. War maxaa dhacay? Ja waa istusus iyo show off iyo maaha. Dowladda waxaas in laga joojiyo waay. Taliyaha booliiska waa gaarsiinaya, madaxda sare dalka waa gaarsiinaya in shaatiga dowladda iyo hubka dowladda dhalinyarada magaalada Muqdisho loogu awood sheegto ama lagu garaaco ama lagu xirxiro, sharafta dowladda ay wax u dhimaysaa. Maaha ninkaan, maaha ninkaan ja already inuu dadka istutuso, inuu gabdhaha istutuso iyo inuu degmadiisa intuu ka tago degmadan lambar 4 muu yiraahdaa lay dhiibo. Hadduu rabo lambar 4 inuu maqaayadaha dadka istutuso, muu yiraahdo ani Cabdicasiis laga soo wareejiyo, lambar 4 lay dhiibo. Bal warkayga dhegeyso. Waxa magaalada Muqdisho ka socda by step step aan ula socdaa. Waxyaabahan taliyaha booliiska la weydiiyana waa xaqiiqo sax wa, inay askartu ciddii rabto iska disho, inay askartu cunugii rabto xabad la dhacdo, askartu inay ciyaalka qoryaha madaxa uga garaacdo, in askariga intuu qofka dila iska tegay, in ciyaal iyo yar oo aan khibrad lahayn saldhigyada loo dhiibay. Waa xaqiiqada saxda ah ummadda Soomaalida daawanas. Waxaan rabaa in bulshada, maadaama aan nahay dowladda dad taageersan ama horumarka dowladda aan rabno, in sharafta dowladda aan ilaalino. Ani waxaan usoo fadhiistay, waxaana ujeeda waa waraaqado. Wallahi waxaasaan wato, waxaan kulli waan ku qortay. Maad salaadaan ku qortay, fiqiyaan ku qortay, siraajiyaan ku qortay, farxiyaan ku qortay, gabadhii kale oo iyadana hadlaysaan ku qortay. Kulli waxyaabahoodii dhanaan ku qortay. Waxaa anaka aan kala soo baxay keliya inta faa'iidada noogu jirto. Maaha inaan xildhibaankaasi naado mucaarada dowladda ku yahay. Annaku wuxuu noo sheegay wax fiican oo dowladda anfacaya. Mar warkayga dhegeyso, wax fiican oo dowladda anfacaya ayuu noo sheegay. Marka waxaan rabnaa dowladdaas inay ku darsato waxyaabaha fiican ay samaynayso, in waxaasay daboosho. Waxaa la rabaa haddii la yidhahdo dowladda meeshaan daldaloala ka imaanaysa, waxaan rabnaa inaan dhagaxanta laamiyada lagu xiro mid ka mid aan ku xirno, si aysan baarlamaanka mar dambe su-aashiisa uga soo bixin. Haddii maalinta ka dambe haddana su-aal wasiir la weydiiyo oo la yidhahdo daliishan waa ta, haddana la rabaa dhagax in lagu xiro. Waxaa la weyn doonaa dhaliilo dowladda u yimaada, dhaliilo dowladda u yimaada. Waa uga mahad celinaya su-aalaha muhiimka ay xildhibaanadana weydiiyeen. Haddaan nahay dowladda Soomaaliya ama dhalinyarada dowladda Soomaaliya, waa u gudbinayna dowladda Soomaaliya si wax looga qabto. Wixii kale oo laysku jiijiidayo iyo dowladda lagu diidayo anaa nama quseeda, laakiin intaasaana quseeda: in dalka loo shaqeeyo, in qof haddii shaqo loo dhiibayo lagula xisaabtamo, in Yariisow dilkiisii dadka loo soo bandhigo, inaa ilaa hadda wax layska weydiin, in Almas ilaa hadda aan 20 ku 20 bilay kusii socota aan wax layska weydiin. Dadku dowladda waa ka niyad jabayaan, mucaaradku laakiin farxaday u tahay. Adiga laakiin inaa ogaatid waa taas, adiga inaa ogaatid waay.
Marka aniga warkaan leeyahay hala soo sheega aan leeyahay, dowladda maku xumeynay. Waxaan rabaa dowladdu in la yidhaahdo waa soo sheegtay, ciddaasaana loo qabto, waan la xukumay. Ja already cid dambe oo nagu dhaliilasa ma jirto. Sharafta dowladda waa in la ilaaliyaa. Wixii dowladda loo soo gudbiyana waa in la daboolaa, waa in la tirtiraa, mar dambe la waaya. Miyaysa beenta ahayn? Asxaabay, waan salaamayaa asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan ka codsanayaa fiideogaas u sheer garee dadka si ay u ogaadaan dalkan waxaa loo baahan yahay in su'aal walba oo lagu weydiiyo hadday sax tahay inaa wax ka qabato. Su'aasha adaa hadda ku weydiin karaa daawanay. Waa mahadsan tahay Maxamed, thank you. Caasimadda waxa ka socda wax aad iyo aad u xun waay, waa runtiis Maxamed Bruud, waa kaaga mahad celinaya. Waxa caasimadda ka socda waa waxyaabo aad iyo aad u xun waay, waxyaabo la rabo in dowladda loo soo bandhigo wax ka qabato waay. Wallahi been ma ku sheegay, waxyaabo la rabo dowladda in loo soo bandhigo wax laga qabto. Dhaliilahan la sheegay wax ma ka jiraan? Haa, ciyaalkan gacanka iska wata ee dhexda soo xirtay ee gabdhaha ku shukaansaday BV iyo Liida iyo lambar 4 iyo wareegay, sax miyaa? Dowladdu waa inay raadisaa la yihahdaa habeen madow taliyaha. Laakiin Soomaaliya ma taqaannaa waxaa lagu leeyahay taliyihii booliiska roondo sameynaya ama wasiirka amniga. Ja already ninkaas waa loo sheegay, gacankaa looga sheegay no. Ja already gurigiisa iyo xaaskiisa hadduu joogo ama Liido uu joogo, baabuur wataa, 2 minute waa tega. Waxyaabaha ka mamnuuca dalkan maanta burburay waxaa ka mid a in la gudbiyo sirta wasiirka kale. Wasiirka amniga baxay, saldhiguu rabaa inuu soo fiiriyo, maaha in la sheego maaha. Ciidan ku filan u haystaa amniga, ciidan fiican u haystaa, waddadaa loo sii maraya. Waxaa la rabaa inuu saldhigii tago oo la weydiiyo, la yidhaha: "Hey, aawo shaqa, meeqa askari adi keliya keligaa ma ciidan iyo wax walba haddii dhib lagu keena qoraya?" Ha, waa mahadsantahay. Meeqaa ka shaqaysa? Kubuu geysii 100 qofooda ka shaqaysa, taliya iyo taliya ku-xigeen waa mahadsan yihiin. Keligaa magacaaga sheeg, adaad adiga keliya meeshaan ka joogaya. Aawo beri waa la gudbinaya, xabsigaa la geenaya, maxkamadda shuutaa la geenaya, waa la weydiinaya amniga meesha ku dayaceen. Laakiin marka ninka loo sheegay waa saldhigu kaaga hormeera, see marka kula xisaabtamay? Maxaad kula xisaabtamay? Cumar kula xisaabtamay. Wax badanaa dalkan ka qaldan, wax badanaa la rabaa in la soxo, wax badanoo madaxdii dalka maanta markay fadhiisatay aan rabnay in la soxo ayaan weli gaabis. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anigu waa taageersanahay, been ma kuu sheegayo. Waxyaabo badan ayay qabteen, laakiin waxyaabo badan ayaa dulduleel badan ka muuqda. Macnaha haddii marka waxqabadkaagii iyo dhaliishii ay isleekaadaan, waasha waa xumaanaysa. Waxaa la rabaa in la yidhahdo dowladdu intaasay qabatay, wax badan ay qabatay. Dowladda maanta in dhalinyaro ay xabsiyo ka soo dayso, inay dabadii awood ku yeelato, inay wax badan soo qabato. Bal warkayga dhegeyso, inay dabadda dhan soo xirxirto iyo in maanta arrimihii gudihii wax badan intay ka qabteen intii ugu muhiimsanaana ay qaldan yihiin. Maxaa ka mid ah waddooyinkii oo iska xiran oo cid bini aadana oo aan weli go'aan ka gaarin qaabka loo furi doono ma jirto. Qorshe waddooyinkan lagu furi doono ma jirto. Waxaan aaminsanahay inay ku dhammaan doonto 4ta sane ee dowladdan inay ku dhammaan doonto. Waa sidaa aaminsanahay, maxaa yeele anigu saraakiil aan la xiriira maalin walba, saraakiil booliis iyo saraakiil nabad sugida ila xiriirta, xogtan aan ka helaa. Wax qorshe ah oo uga diyaarsan in dhagaxaantan la furo hab yaraata ma jirto. Waa in qorshe la keenaa. Hore waa kuu sheeg, waxaan ku dhaha laba dhagax haddii la qaado lama ogaan karo, laba kale haddii la qaado lama ogaan karo. Bil walba xataa labaha la qaado, bil walba labaha la qaado, laba dhagax meela laga qaado. Ha la furo horta waddooyinkaas 30-ka iyo Wardhiigley iyo dhinacaas ha la furo. Intaan keliya xinaabka dowladda ee aan rabo inaan sheego waa Beri iyo Xamar Jajab iyo Xamar Weyne keliya ha la xiro, iyo Warta Nabadda qaybtan dowladda soo xirta keliya ammaankeeda aad ha loo xiro, ha la ilaaliyo. Waddooyinkaasna ha la furo oo isku socodkii gaadiidka ha loo furo. Bal warkayga dhisa. Lambar 4, waddooyinka soo gala oo ka imaanaysa dhinacan iyo Tarabuunka iyo midaan kaloo ka imaanaysa dhinacan iyo Saybiano iyo dhinacan kale ee maxaa lahay Xamar Jajab, intaasa laga xiro, intaasa laga xiro. Bal warkayga dhegeyso, intaasa la xiro, gudahana la furo. Wax badan ayaa saxmay, wax badan ayaa saxmay, laakiin dulduleelo badan oo gobolka Banaadir ka jira insha Allah waxaan rajayn doonaa. Dowladda kama raje dhagin anigi, dowladda weli waa taageersana because dowlad ku noolaana, dowladda weli waa taageersana, lakin waxaan rabaa in wax badan laga qabto. Haddii aan wax laga qaban, waktigan uu sii dhammaanayo, shacabkii magaalada Muqdishona ay dhiban yihiin, askari maalin walba wiil dhalinyaraa dilayo, shaatigii dowladda dadkii qorig lagula garaacayo, wiilasha dhalinyarada ay Liido iska joogta lagu dilayo, ciyaar yar oo niman gacanka u labisan yihiin. Ilahan ku dhaarta dhimashaan ka xigaanay, been ma kuu sheegayo. Inuu xabad igu dhufto oo qorigan kula dhigo oo aan ka xoogo, wallahi wax ka xigay ma jirto. Sababtoo ah waa xayaato adoo magaalada iska jiro ama adoo gabar la socdo inuu nin showshow qoriga kula dhaco. War sheem waa wax magaalada ka socdo, wax loo dulqaadan kara maaha. Asxaabay, waxaan leeyahay tawaafiiqda Allahna waafajiyo, waa ducaynaya waqtigii ducada la gaaro. Dalkeena amnigiisa Allaha noo badbaadiyo.
Cadowga Soomaaliyeed Allah naga qabto. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in dowlad fiican. Dadku waxay leeyihin Maxamed Cabdullahi Farmaajo ha tago, Maxamed Cabdullahi xataa ma la dhahayo hadduu tago Ilaahay mid ka kheyr badan ama mid kheyraysan hala keeno, dadku ma dhahayaan, ma ducaynayaan. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya dalkaaga u ducee in Ilaahay sharaftii iyo magacii dowladnimada Ilahay dib noo soo celiyo, in madaxdeena dalka u sareyso tawaafiiqda Ilahay waafajiyo, in ay munaasabka dalka ay arkaan, in maanta hoygii ay degan yihiin u baahan yihiin inay qurux ay noqoto. Hawada magaalada korkaa laga dhisaya, hoos waa ibri ka tahay, waddooyinku waa jajaban yihiin, waddooyinku waa xiran yihiin, isu socodka waa xiran yihiin, gaadiidka waa cariiri. Marka insha Allah hadduu Ilah yihahdo, magaalada Muqdisho waxaan u rajeynayaa barwaaqo iyo nabad ayaan u rajeyn doonaa hadduu Ilah yihahdo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaad ogaatiin haddii dalkan doorasho iska dhicin 20 sano oo hadda wallahi dibaa loo dhici doonaa. Dalkaana masiiba kusoo socota, Ilahay naga xijaabo, Ilaahay ayaan ka hoosgeli karnaa. Waa walaalkiin idin jecel, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.